Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Hogaamiyaasha Afrika oo bogaadiyey caleemasaarka Abiy Axmed. Dagaalada weli ka soconayo deegaanka Canfarta oo sii karar dhaafay. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo muddo 2 bil gudahooda tababar usoo xiray ciidamo aad u fara badan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Deegaanada Canfarta ayaa mar kale waxaa ka holcayo dagaala, kuwaasi oo u dhexeeyo ciidamada huwanta iyo weliba kuwa Tigreega. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaano muhiim u ahaa Canfarta, kuwaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada TDF ta. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay sheegeen inay kusii dhow yihiin caasimadda maamulka Canfarta. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii shalay magaalada Addis Ababa lagu caleemo saaray ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya oo muddo 5 sana hogaamin doono dalkaasi. Haddaba dagaaladan ka socdo maamulka Canfarta ayaa waxa ay noqonayaan kuwo aada usii xoogeysanayo, maadaami furmihii hore ee dagaalka ee dhulka Axmaarada la isku mari waayey. Furinkan dagaalka ee cusub ayaa dhowaan halkaasi ka furmay, isaga oo ciidamada ka wada tirsan Canfarta iyo weliba kuwa huwanta ee la socda militariga iyo kuwa kale ee hogaaminayo ee dagaalka halkaasi ku dhex marayo waa dhanka TDF t. TDF ta ayaa dhankoodu waxa ay sheegteen in horumar ay ka gaareen dagaalka dhanka Canfarta, ayna maalmaha soo socdo ay gacanta ku dhigi doonaan caasimadda maamulka Canfarta. Hogaamiyaasha Afrika ayaa waxa ay bogaadiyeen caleemasaarkii maalnimadii shalay la caleemo saaray ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xafladda caleemasaarka oo taariikh ahayd ayaa magacaawidda ra-isul wasaaraha Abiy Axmed ee shalay loo magacaabay inuu yahay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay uga dhawaaqeen halkaasi waa madaxda Afrika ee hambalyada iyo taageerada ay u hayaan dalka iyo weliba ra-isul wasaare Abiy Axmed. Xafladan ballaaran oo shalay lagu qabtay fagaaraha Miskele ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay madaxdii kasoo qeyb gashay ay ku sheegeen in ay tahay xafladda muhiim ah una horseedi doonto dalka Itoobiya xasilooni iyo weliba nabad iyo barwaaqo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Inta badan madaxda kasoo qeyb gashay caleemasaarka Abiy Axmed ayaa waxa ay yihiin kuwa dalalka ay xukumaan in ka badan 20 sano hogaaminayo dalalkooda oo marna aan u ogoleen xisbiyada mucaaradka inay tartamaan. Waa sida hadda doorashada uu Abiy Axmed isku caleema saaray kadib markii xisbiga Barwaaqo isaga keliyey tartanka uu galay uuna ku guuleystay. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo ku tilmaamay in Itoobiya ay tahay hooyada Afrika, ayna tahay dalka keliya ee Afrika ku yaalo oo aan la gumaysanin, Afrikada kalena ay yihiin caruur. Sida dhanka kale waxa ay sheegeen in ay bogaadinayaan caleemasaarkii Abiy Axmed. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo bogaadiyey in loo baahan yahay in wakhti dheer la siiyo hogaamiyahan aragtida fog leh waa Abiy Axmede in mar kale uu sii hogaamiyo dalka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay mar kale soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen inay usoo xireen tababar. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay imaanayaan muddo 2 bilood gudahood ah, kuwaasi oo tababar aada u ballaaran loo soo xir, ciidamo aada u fara badan tababara loo soo xirayo waa dhanka Oromiye. Isbuucan dhexdiisa ayay ahayd markii ciidamadan Oromiya ay soo bandhigeen hogaamintooda weeye ciidan gaarayo 14,000 oo weliba ah koofiyad casta laga yaqaano dalka Itoobiya ee maamusha amaba ilaaliso madaxtooyada Itoobiya. Ciidamadan farada badan oo ay soo bandhigayso Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Ayaa waxa ay noqon doontaa caqabada kale oo soo food saari doonto mudaxileedka Abiy Axmed ee 5ta sana ee soo socota. Oromiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen ciidamo aada u fara badan iyo weliba iyaga oo la wareegayo dhul aada u ballaaran oo ka mid ah gudaha dhulka Oromiya. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee Oromiya ayaa waxa ay si xooga ay u taageereen jabhadda Oromiya ee maalmahani sameynaysay sare u kac ah in ay tababaranaysa ciidamo fara badan, dhul ballaaranna ay la wareegayso. Oday dhaqameedyadan taageeray ayaa waxa ay imaanayaan markii jabhaddii ay la wareegtay in badan oo ka mid ah dhulka Oromiya, kuwaasi oo ay kula hadlayeen bulshada dhul fagaaro ah, halkaasina ay ku gawaabinayeen dadka inay ka qayb qaataan duulaanka ay kula jiraan dadka la dagaalsan xorriyadda, waa sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba waxaa magaalada Addis Ababa iyo weliba nabaaxigeeda ka socdo kacdoonka ay wadaan dhalinyarada Kiiro, kuwaasi oo doonayo in ay xilka ay ka tuuraan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo weliba ah wiilka iyaga xaggooda kasoo jeeda, waa dhanka Oromadee. Waxaa sii xoogeysanayo dagaalada Tigreega ee ku hayaan amaba dagaalada ay kusii qaadayaan dhankaas iyo weliba Bahardaar. Dagaalada ka socda aagga Bahardaar ayaa maalmihii dambe waxa ay isku bedeleen duqeymo dhanka cirka ah, kuwaasi oo ay sameynayaan militariga dalka Itoobiya. Dhanka kale, TDF ta ayaa waxa ay wadaa iska caawin ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, kuwaasi oo beegsanayo xarumaha militari ee TDF ta ee leedahay iyo weliba furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo burburinayo gawaarida gaashaaman iyo weliba ciidamada ku jiro furinta hore. TDF ayaa iyada lafteeda aan ka yaraysanin oo dhankeeda adeegsanayso gantaalle casri ah, kuwaasi oo ay kusoo daadinayso diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ka geysanayo duqeymaha furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa maalmahani waxa uu si gaabis ah uu ka socdaa aagga Dhisay, halkaasi oo la arkayay in ciidamada TDF ta ay geli waayeen ayna doonayaan in furimo hor leh oo dagaal ay furaan, maadaama aagga Dhisay uu ku adkaaday inay gudaha ay u galaan magaalada. Digniino badan oo horay ee u bixiyeen ayaa waxa ay noqdeen kuwa socon waayey amaba wax tari waayey, balse ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa ay wadaan iska caawin ku saabsan dhanka TDF ta, iyagoo weliba adeegsanayo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn iyo weliba qoryaha dheereeya intaba. Dagaalada ka socda guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo hadda dowlad cusub amaba xukuumad cusub laga warsugayo Abiy Axmed, kuwaasi oo ka qayb qaadan doonaan kilada dalka ka jiro iyo kilada dalka ka jiro oo dhan. Daawadayaal, waxaa intaasi noga dhan warwixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xiga ku kulmin haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.